Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Waxaynu barnaamijka ama qodobkan ku eegi doonaa, haddii Rabbi qadaro, dagaalada xooggan ee ka socda galbeedka gobolka City ee u dhexeeya ciidamada ama maleeshiyaadka qowmiyadda Canfarta iyo sidoo kale ciidanka, aan idhaahdo dhinaca Soomaalida, ciidamada Liyu Booliska iyo shacabka gobolka City oo markaasi iyagu dagaalkaasi ee ku wajahaya maleeshiyaadka ama maamulka deegaanka Canfarta iyo sidoo kale ciidamada Ethiopia oo la sheegay in ay ka barbar dagaalamayaan maleeshiyaadka Canfarta. Waxaa ila jooga saaxiibka Jaamac Gale. Jaamac, soo dhawow. Maxaa u dambeeyey maalmihii ugu dambeeyey dagaalada socday? Dagaalkani 6 sano soo socday, ha yeeshee waxaad moodaa marba markii in yar la joogaba balaaya huraysa, guul lama gaadho, haddana dagaalkii ma joogsado. Soo dhawow, maxaa u dambeeyey?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kaste oo ay nagala socdaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Marka laga hadlayo dee deegaanka Soomaalida, waad garan kartaa dhibaatooyinka soo jiitamay ee muddada dheer soo socday. Ciidamada Etoobiya iyo maamulka deegaanka Canfarta, maleeshiyaadka ama ciidankooda ama qabaa'ilkooda, wax la kala sheego horta ma aha. Wax la kala sheego ma aha.
Macnaha Canfarta iyo Etoobiyaanku.
Iyo haa, militariga Etoobiya iyo maleeshiyaadka beelaha ee Canfarta iyo kuwii maamulka Canfarta waa isku maaragtay to dhinac ama waa isku mid ama waa maaragtay to dee way ka midaysan yihiin la dagaalanka Soomaalida. Muhiimadda ama danta iyo ujeeddada laleeyahayna waa mid de kolley ninkii wax garanayaana waa ogyahay, dee kii kalena hadda wax looga sheegaa ayaana bagaranaynin. Waxaana muddo dheer bay soo jiitamayeen. Qorshahani waa qorshe istaraatiijiyad qoto dheer oo Etoobiya ay dejisay, loogu talagalay in Soomaalida lagaga fogeeyo dhammaan goobaha muhiimka ah ee ay suuragal tahay in Etoobiya wax uun ahmiyada ay u yeelan karaan mustaqbalka dhow iyo kan fog iyo xilliga lagu jiraba. Aaggaasi marka waxaa mara laamiga dhinaca Jabuuti ka yimaada iyo sidoo kale bahalka la yidhaahdo xadiidka ama tareenka yaa ka agdhow oo ereyadaa mara ama Soomaalidu ay deganayd, Canfartuna qaybo ka mida ay la deganayd. Si marka Soomaalida looga durjiyo, looga kaxeeyo ayaa maaragtay ahmiyadda ugu weyne Etoobiya ay leedahay uu ahaa. Mana aha wax hadda xilligan Abii bilowday ee waa wax ay kala dhaxleen Meles Zenawi ilaa iyo maxaan ku dhaha kii ka dambeeyey.
Xeele Maryam Dhisalaan.
Ha, iyo kan hadda meesha jooga. Kani haddii uu meesha ka baxana way sii soconaysaa ilaa laga helayo awood isku duuban, meel kasoo wada jeeda, shacab, madax iyo maamulba yacni u istaaga oo hawshan Etoobiya si adag maaragtay ugaga hortaga qorshaheeda. Ilaa laga helayo waa uu soconayaa. Haddana dee intii badnayd deegaamada waa la dhaafiyey Soomaalida oo waa laga maaragtay cayn wareejiyey. Meelaha lagu dagaalamayo ee indhawaalaba dagaaladu ay ka socdeenna waxay ahaayeen gudaha deegaanka Soomaalida, weliba degmooyinkii dadka laga soo barakiciyey, goobihii loogu bedelay saddexda ahaa, dadkii laga soo barakiciyey deegaamadii ay yimaadeen oo ay saldhigeen ba waxaa la yidhi degmooyin baa laydinka samaynayaa kale. Waa degmooyinkii kale ee dadka loo sameeyey waxa hadda la isku haystay ee yacni ay Canfari soo hunguriyeysay Oo gudaha deegaanka sii ah.
oo gudaha sii ah.
Yacni kuwii hore waa ka tanaasushay, soo ma aha? Adigu haddaad tanaasushay, annagu maanaa tanaasulin wey. Waa daba soconnaa. Halkiibaa maaragtay to uu dhibku ka bilowday. Okay, saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay, yacni Axaddii, Isniintii, Talaadada maanta, saddexdaba waxaa dhacay dagaallo aada u culculus baa dhacay. Dagaalada khasaare ba'an ayaa loogu geystay dee maleeshiyaadka Canfarta iyo ciidanka Etoobiya ee la socday. Waa la jebiyey dhammaan saldhigyadii iyo aagagii iyo goobihii ay kasoo maaragtay duulayeenna waa maaragtay waa laga saaray oo waa laga sifeeyey. Haddana mayna joojinin weerarada. Waa la isa soo aruursaday subaxnimadii hore ee saaka ayaa ay sidii caadada ahayd waxay soo qaadeen weerar aada u culus. Weerarkan ay saaka soo qaadeen Canfartu ee ciidamada Itoobiyana kaalinta ugu weyn bay ku lahaayeen ee militariga ee meelaha jooga.
Aagagii lagu dagaalamay ama goobaha ugu muhiimsan ee lagu dagaalamay waa aagga Garbaciise.
Haye, Garbaciisadii kore.
Garbaciisadii kore eriyadeeda wey. Waa la jebiyey, soo ma ahayn? Waa la caydhiyey, soo ma ahayn? Waa la baacsaday, soo ma ahayn? Sidii loo sii waday Garbaciisa la isla galay, nawaaxiga Garbaciise ayaa dagaalku Ha, yuu dagaalku ilaa tiro ka saddex goor yaa kol boqolo la caydhsaday.
Yaa lagu hardamay. Saaka?
Ha, maanta.
Haye.
Dee caawadan aanu barnaamijka duubayno dagaalku Ha, dagaalku wuu socdaa, isagoo dagaalku socdaa gabalku uu dhacay.
Gabalkaas uu dhacay.
Oo maxaan ku dhahay to aanay maaragtay to labada dhinac kala food qaadin. Aagga Qalacle waa meesha dhibaatada ama dagaalada ugu ba'ani ay ka dhaceen, oo ilaa tiro ka saddex goor ay dhinacyadu isriixriixeen. Canfartaa la baacsaday, militariga Etoobiya oo ka barbar dagaalamayey ayaa iyagiina garab yaacay. Gurmad military ahaa yimid marka iyo maleeshiyaad isku jira oo Canfar ah ayaa yimid. Soomaalidii baa lasoo baacsaday, cagaha dhulka loogu soo dhuftay, waa lasoo fogeeyey, ilaa 3-4 kilomitr baa lasoo eriyey. Gurmad bay heleen iyaguna, waa ku kiciyeen, ilaa 6 kilomitr bay iyaguna Yay dib u eriyeen.
Yay dib u eryeen.
Yacni iyada oo halkaa ay marayso ayaa gabalku u dhacay. Soomaalidii ayaa sida xogta aan ku helayno daqiiqadihii ugu dambeeyey ee fiidnimadii caawa dib u gurasho yacni sameeyey si ay meydadka iyo dhaawaca iyo maxaan ku idhahdaa tuhaa ay ugu qaataan dib.
Soo
Laakiin ma istaagin dagaalku aagga Garbaciisa iyo nawaaxigeeda. Deegaamada kale, Birta Dheer ilaa iyo maxaan ku idhaahdaa to aagagaas oo dhan iyadana dagaalku waa uu saameeyey. Dagaaladani marka waxay u muuqdaan dagaallo aad iyo aad u culus, sidii horena ka duwan. Khasaaraha meesha ka dhacay, mid ka mid a yacni muwaadiniinta aaggaas jooga oo aan maaragtay to ka cudur daaranayna inaan maaragtay magaciisa iyo halkan aan ka sheegno, waxa uu yacni khasaaraha ka dhacay saddexdii maalmood in ka badan 1070 askari in Canfartu ay kaga dhimatay.
Oo kaga dhimanteen. Haye, oo ciidan iyo saraakiil isugu jira.
Ha. Yacni saraakiisha keliya maanta inta la og yahay yacni saddex sargaal yaa labana isa soo dhiibtay, 12 baa isa soo dhiibtay yacni maanta oo Canfar ahaa, saddex baa saraakiil ahayd oo maxaan ku idhahda weliba laba lagu sheegay sarkaalo sare.
Canfar.
Yacni waa la isla jiiday, waxbana ismayna dhiibine, iyagoo sii hiirad hiirad leh yaa tunka lasoo qabtay. Ayaga naftirkoodu markay Soomaalida soo caydhsanayeen hilbay kala hadheen, qaar nool nool iyay gacanta ku dhigeen galabta.
Marka labada dhinacba waa khasaaro jira.
Soomaalida garan. Yacni waxay kuu muujinaysaa tani meesha dagaalka ka socda miisaanka uu leeyahay. Sida yacni uu mas-uulkaasi noo sheegay, shalayto gelinkii dambe 700 oo isugu jira ciidankii Canfarta iyo maleeshiyaadkoodii iyo wax Ugugumo lagu sheegay, Ugugumo.
Uguguma ma tii jabhadda ahayd?
Waa jabhad miyaa, wax noocaasa.
Ma tii hore?
Haa, iyo militarigii Etoobiya.
Tiina ma nooshahay?
Ugugumo iyo militarigii Etoobiya isku meel lagu xabaalaya baldoos, 700 oo axad oo kuwii daraad iyo shalay dhintay ah yaa meel la isugu geeyey.
madaxa Cajiib.
Yacni waa baaxadda dagaalku uu leeyahay iyo culayskiisa ayaa laga dareemayaa. Marka waa dagaallo yacni dhiig badani uu ku daadanayo, danta iyo ujeeddada laga leeyahay marka la fiiriyana yacni aad dareemayso culayska ay Etoobiya u leedahay iyo sida ay Etoobiya ugu maaragtay dhiiran tahay inay ka gaadho dagaalkan danta iyo hadafka ama ujeeddada ay leedahay.
Waay Jaamacow, dagaalkan hadda waxaad moodaa dagaal laba qowmiyadood u dhexeeya inuu yahay, qowmiyadda Soomaalida iyo qowmiyadda Canfarta. Cid kastaba Canfar ha u heeliso, inkastoo hadda Soomaalida cid u heelisay oo garab ka dagaalamaysa ayna jirin. Haddana waxaad moodaa dagaalka laba qowmiyadood buu udhexeeya. Yaa hurinaya dagaalka?
Dagaalkan laba qowmiyadood uma dhexeeyo. Dagaalkan Soomaalida iyo Etoobiya u dhexeeya.
Ma Etoobiya oo dhan?
Etoobiya oo dhan iyo Soomaalida u dhexeeya.
Etoobiya iyadaa is cunayso galbeed.
Etoobiya haahe, wixii intii meelahan ka joogtay suuragalka ahayd baa dagaa yaa socda.
inta xagga isku cunaysay intii kale.
Eeg, waxaan dhexdooda iyaga ay iscunayaan waxa ay u arkaan wax aan maaragtay sii buurayn.
Markay Soomaali qadeedeed timaado.
Iyaga dhexdooda markay joogto uma arkaan wax badan. Tan Soomaalida laakiin waxay u arkaan cadow shisheeye ah bay u arkaan.
Oo loo midoobayo.
Oo loo midoobayo, ay tahay in lala wada dagaalamo. Haddii ay dagaalka ka baxdo iyo haddii ay ku jirtana, mar walba Etoobiya cadowga ay leedahay waa Soomaalida wey. Soomaalida marka yacni sidaa ma u og tahay? Maya.
Uma oga Soomaalidu sidaas.
Sidaa yani way og yihiin, laakiin iyagoo sidaa u og ayaanay haddana qaadanaynin mawaaqiftii ay ahayd inay qaataan iyo go'aamadii ku habboonaa ee ay kaga hortegi lahaayeen. Yacni cadowgaaga marka uu si cadowtinimo ah kuula diriro, waa la iska dhiciyaa, sida ugu xun baa loola diriraa. Itoobiyaankuna sidoodaba caqli kale male, caqli aan xabad waxaan ahayn oo ay caqligooda uu fahmo ama gala ma jiraan. Okay, deegaanka Soomaalida way og yihiin qorshahan inuu qorshe Etoobiya yahay. Horey waxaa u dhici jirtay markii ciidanku guulo waaweyn gaadho, ciidanku uu cagta mariyo waxa allaale iyo waxa soo duulay iyo ciidamada Etoobiya iyo waxa ay cagaha ku wataan oo dhan, markii laga adkaado isla markaba haddana ka baxaa la dhihi jiray. Tii waxaad moodaa hadda in maamulku xoogaa uu yacni maaragtay soo bislaanayo ama yacni khadhaadhkiibaa gaadhay. Maalin walba dadkoodii oo lagu hooslaynayo, maalin walba dhulkoodii oo la qaadanayo, dhul kasta oo la qaato oo ay ka tanaasulaan oo haddana aan looga hadhaynin. Hadda marka qaabka ay wax u socdaan, waxaad moodaa maamulku in uu dhiiranayo.
Maamulka Soomaalida.
Maamulka deegaanka Soomaalidu haa inuu dhiiranayo oo uu maaragtay to hawshan sidii ku habboonayd Uu u wajahayo oo aan ciidanka la dhehaynin dib usoo baxa, sababtoo ah daraad iyo shalay ayaa la dareemi karayaa oo ciidanku horey bay usii soconayeen.
U wado.
Ha marba marka ka dambaysa. Awal horena marka hal dharbaaxa lagu dhufto Canfarta, dib baa la dhihi jiray, yaa markaba ciidanka la dhihi jiray soo baxa oo soo guura la dhihi jiray.
dib baa loo soo Armay Gafaydho inuu go'aan u qaatay tahay.
Marka say dooniba ha noqoto, Gafaydha keligii go-aan iskama qaadan karo, waa la xukumaa. Marka muhiimadda waxay tahay in hadda maamulku qaabka uu u wajahayo ay u muuqato inay tahay qaabku dhiirasho leh, ay ka go-an tahay ilaa iyo xad, bal horta in aysan dib uga soo noqonin dhul ay qabsadeen. Waana hubaal, waa biyo kama dhibcaan, cudud kasta oo meeshaa ku dagaalanta inaan Soomaalida lagaga libaysanaynin. Etoobiya miigag iyo diyaaradaha soo kiciso, waxa unbay ku dagaalantaa, soomaadan garan. Laakiin wiilasha Soomaalidu ah hadday helaan garab istaag dawli ah oo nidaamka iyo maamulka xukuma ee ay ka amar qaadanayaan uu madaxa usii daayo, tabari meelay dhigtaba maaragtay to dhayal dhulkooda dhayal dhulkooda lagagama qaateen.
Waxaa la leeyahay Waay Jaamaca, waxaa la leeyahay wiilasha Soomaalida waa laga hub badan yahay oo waa laga hub waaweyn yahay markay timaado isgarabsiga.
Militariga Etoobiya ka dagaalamaya meesha.
Aad baa looga hub waaweyn yahay, looga hub badan yahay. Arrintaa ka waran.
Waa run, waa run, waa xaqiiq waay. Wiilashana waxay la ordayaan waa aakayaal iyo maxaan ku dhaha qoryaha yaryarka ahee markay u bato ama qorigan ugu badan dhashiikaha iyo BKM iyo waxyaala noocaasa. Kuwana waxay ku dagaalamayaan tiknikadii waaweyneyd, madaafiicdii goobta yay rakibanayaan. Waa militariga Etoobiya dee oo caadiya, soo ma garan. Canfarta marka weliba yacni taangiyaha Canfarta la siiyey oo waagi dhexdaas dagaalkii TPLF ta taangiyada ay ka furteen iyad inkaalaha la yidhi Soomaalida ku laaya. Sidaasi oo ay tahay haddana beebeeyadii iyo taangiyadii iyo hubkii iyo saanadii militariga dalka Etoobiya ayaa kasoo horjeeda Soomaalida, ayadoo ay intaasoo cudud iyo awoodu ay jirto. Soomaalidu waa kuwa baacsanaya, waa kuwa maalin walba maxaan ku idhaahdaa to cagta marinaya, waa kuwa dhammaan goobihii dagaalka kaga guulaystay ee saldhigyadoodii waaweynaa ee ay military iyo Canfar iyo waxay dooniba ha noqdaan ay lahaayeen ay Soomaalidu u daateen. Rag badan baa meeshaa ku dhintay, rag aada u qiimo badan baa ku dhintay, saraakiil sare oo ciidanka difaaca deegaanka Soomaalida ah ku dhintay oo korneylo iyo maxaan waxaan kale ee afka kale lagu sheego shaalaqe iyo waxaasaa maaragtay aduu wata, laakiin waxaan u qaadanaynaa korneylo iyo inay yihiin wax la mida. Saraakiishaasi dhimanaysa dhulka ay u dhimanayaan dhayal in uu maaragtay gacanta cadowga ku galo, taasaa uurxumo ah ee inay dhintaan ma aha uurxumo. Waa waxay ciidan u ahaayeen, waa waxay yacni ay u dhaarteen ee loo maaragtay to tababaray weeyaan. Waxaan leenahay marka ciidamada deegaanka Soomaalida, xaq baad ku taagan tihiin, cidna duulaan kuma tihiin, deegaankiinii baad joogtaan, dalkiinii baad joogtaan. Etoobiya haddaad kala sheeg sheegtaan iyo haddaad wada sheegtaan waa un isku mid.
Etoobiya waa Etoobiya.
Waa Etoobiya, waa Etoobiya. Ama Canfar ha ahaado ama Orom ha ahaado ama wax kale ha ahaado, Etoobiya waxay u midaysan tahay, u jirtaa, ay mar walba meel uga soo wada jeedaa Soomaalida. Idinku waxaan aad kala wadwadaysaan iyo kala sheegsheegan intaad iska daysaan, waa dhulkiinnii, waa deegaankiinnii, difaacda oo u midooba oo meel uga soo wada jeesta.
Dadka deegaanka beesha Ciise iyagana siyaasiyiinta iyo bulshada waan kala saarayaa. Siyaasiyiintu de waynu ognahay oo waa maxaanku idhahdaa to waa dad un Ilaahay xaalkooda ogyahay. Bulshadaas iyo hoggaankeeda dhaqanka iyo siyaasiyiinteeda madaxa bannaan waxaan leeyahay kala sheegsheega dhexdiinna ah iyo maxaanku idhahdaa idinka dhexdiinna waxyaabaha aan macnaha badan lahayn ee laga yaabo in la isku fiirsado iska daaya. Maanta hiil baad haysataan, ciidan walaalihiina oo xaq aad ugu leedihiin in ay idin difaacaan baa meesha jooga. Taageera ciidanka, garab istaaga, haa, garab istaaga, u muujiya wiilasha dagaalamaya ee dhimanaya ee aad ku garab dhimanaysaan inaad isku mid tihiin oo ay isku wax idin damqayaan. Khaladaad badan baa dhaca waxyaabaha maaragtay markii goobaha dagaalka sidanoo kale ay tahay. Waxaa jiray dagaaladii hore waxyaabo badan oo dhacay baa jira, eedeymo dadka deegaanka loo jeedinayay baa jira. Ciidanku marna hagar ma ka gelayo meesha, kuma aysan dhinteen, nolol baa lagu maanta nolol lagu qabtay, maantay ku dhammaadeen saraakiishii iyo ciidankiiba. Waxa ay u dhimanayaan waa idinka daraadiin. Sidaasi oo ay tahay waxaa laydinka rabaa idinka niyad wanaag inaad muujisaan oo aad ciidankii dareenkooda iyo damiirkooda aad mar walba garab istaagtaan, dhaawaca aad qaadaan, maxaanku idhaha, meydka aad asturtaan, aad si walba intii tabartiin ah aad ku dadaashaan. Wax kasta oo kala qaybsanaan iyo shaki iyo khilaaf iyo maaragtayto hadal dib ka yimaada keeni kara ka dheeraada. Shacabku waxa weeyaan waa awoodda ugu weyn ee dal ama dad uu leeyahay weeyaan, weliba kuwa goobtaa jooga. Waxaan leeyahay marka kalsoonidiina ayay ciidanku ku dagaalami karaan, kalsoonidiina mar walba muujiya. Guud ahaan shacabka deegaanka Soomaalida, gaar ahaan shacabka gobolka City ee ballaadhan, waxaan leeyahay iska xaadiriya goobaha dagaalka, dhiigga bixiya, dhaqaalaha bixiya, nooc kaste oo aad ku dagaalami kartaan ku dagaalama, shucuurtiina muujiya, mudaharaada. Jigjiga waa inay isu soo baxdaa, waa inay Jigjiga mudaharaadaa, waa inay Goday mudaharaadaa, waa inay Dhagax Buur mudaharaadaa, waa inay Qabri Dahar mudaharaadaa, waa inay Mooyaale mudaharaadaa, waa inay Diridhabe mudaharaadaa. Waa in la muujin karo cudud Soomaalinimo iyo dareen Soomaalinimo iyo shucuur Soomaalinimo.
Ma loo ogolyahay marka inay mudaharaan?
Weydiistaba ma lihiba, cudud iyaga ka weyn ama ka awood badani ma jirto. Dareenka shacabku hadduu kaco cid ishortaagi karta male. Carabtana waxay yidhahdaan bad Soomaaliya iraadatu shacab iraadatullaahi, yacni doonista shacabku waa doonista Ilaahay. Hadduu shacabku kaco cid baajin karta male. Waa la dili karaa 10 iyo 20 iyo 100 iyo 1000 iyo 2000 iyo 5000ba waa la dili karaa, laakiin wax macnaa ma keenayso haddii maanta 50,000 oo shacabka reer Jigjigaa hadday kacaan, waxa weeyaan waa daad weeye, cida hor istaagi kartaa ma jirto.
bulshadu kacdo, bulshadu waa
Waa inay marka ogaadaan weli inay nool yihiin shacabka deegaanka Soomaalidu. Maanta waxaa la dubanayaa galbeedka City, berrina City oo dhan baa la dubanayaa. Horey Diridhabi iyo deegaamo badan baa loo qaatay. Duleedka Jigjiga ayaa daaro iyo dabaqyo dhaadheer ay Oroma ka dhisanaysaa oo ay gobollo u magacowday. Waa meel hadda Jigjiga markaad yani joogto hebelow haddaad dhahdo aad arkayso ayaa Oromadu inta gobol u magacowday caasimad ka dhigaysaa oo ay rabtaa inay ka dhigto yacni gobol xuduud la leh, maxaan ku idhaahdaa, Somaliland, oo halkaas Awbare iyo waxaasoo dhan ay qaadato oo ay ku darsato. Yacni deegaankii Soomaalida ayaa la oromaynayaa. Taa waxaa looga faa'iidaysanaya waa dareen la'aanta shacabka. Maamulku hadduu ducfi yahay, hadduu liito, shacabkaa la rabaa dareenkooda iyo shucuurtooda inay kiciyaan. Waxaan leeyahay marka meelaad fadhidaan ma jirto haddaad deegaanka Soomaalida tihiin. Kuwa qurbaha joogana waxaan leeyahay markaad idinka dhexdiina aad ishaysataanba waad qaylo badan tihiin oo layfaf badan baad soo gashaan oo waad isku buuqdaan oo waad iscaydaan. War Canfarta iyo Oromada caaya oo soo gala life oo wax uun sheega oo Abii ku tufa oo cid walba haa hadla.
Madaafiic ku sii
Bani aadamku noloshooda waxay uga faa'iidaystaan mustaqbalka iyo aayahooda. Noloshiina ha uga faa'iidaysanina dullinnimo iyo yacni daciifnimo. Marka idinka dhexdiina anaad xiniyo waaweyn aad la soo baxaysaan. Maanta meel kastoo wada jeestaan leeyahay.
Waa mahadsan tahay, waa soo gabagabinayaa. Maxaa la gudboon haddii waxaad sheegtay maamulka Soomaalidu in ay u muuqdaan inay daacad ka yihiin hadda waxa socda, kuwii siyaasiyiinta ee dowladda dhexe nagu matalayay, Soomaalida ku matalayay, iyagu ma ku raacsan yihiin maamulka?
Dadka dhintay dee anuu kama sheekeeyo. Nin Addis Ababa jooga anuu nin dhintay baan u aqaanaa.
Sideedaba?
Ha.
Weligaa miyaad aragtay siyaasi Soomaali Ma ha ku xisaabinay siyaasi Soomaaliya oo Addis Ababa jooga oo danaha Soomaalida ka hadlaya, weligaa miyaad aragtay?
Marka nolol kuma xisaabina miya? Maya, ma arag.
Baarlamaanka Etoobiya marka la isugu yimaado, gabdhaha Canfarta ee ku jira indhahay dadka candhuufta kaga tufaan, mustaqbalka iyo aayaha Canfarta maaragtay iyay ka hadlaan. Sidoo kale Oromada. Axmaara waxay dhigaysay waan ogeyn. Xildhibaanadii Axmaarada ugu jiray baarlamaanka maanta way dagaalamayaan, qoryo iyagoo wata waaweyn iyo deegaankooda iyo dadkooda xuquuqdiisay u dagaalamayaan. Innaga ka Addis Ababa taga waa nin dhintay wey, ma soo noqdo.
Saas ku tagaa.
Saasuu ku dhintaa.
Ilaahu naxariisto.
Ha. Allahuma naxariisto.
Aad buu mahadsan yahay. Waay, Jaamac Galad ayuu ahaa. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa qodobkan. Wixii waraya kasoo kordhana dib ayaan idinkala soo socodsiin doonaa haddii Rabi qadaro. Shacabka Soomaaliyeed ee deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba dadka Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqaynaa in ay garab istaag iyo heel u muujiyaan shacabka gobolka City iyo ciidamada xoogga gaarka ah ee dowlad deegaanka Soomaalida. Intaan mar kale kulmi doono, nabadgelyo.